Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay xadhig loo geystay laba xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka Boorama. Labadaasi xildhibaan ayaa habeenkii xalayta ahayd ee ciidamada bilaysku, iyadoo geesta kale qaar ka mid a dhallinyar shalay tole loo soo qabqabtay mudaharaadkii shalay ka dhacay magaalada Boorama lala xidh. Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh ayaa falka xildhibaanada xadhigga loo geystay cambaareeyey. Geesta kale maamulka degmada iyo ka gobolka ayaa waxa uu ku eedeeyey in howlihii shaqo ee loo doortay ay ka gaabiyeen maamulka gobolka iyo ka degmada. Waa kan isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Waxaan maanta inaan ka hadalna ay tahay fal aan runtii ku habboonayn amniga iyo dowladnimada iyo waxa weeyaan kala dambeynta ku habboonayn oo ka dhacay xalay tole magaaladeena, taasoo waxa weeyaan aanu isleenahay xukuumadda ayaa dabada ka wadda. Haddii aanay dabada ka wadin, dadkani waddada xasaanad leh la soo doortay, ummad matala degmada, waa mas-uuliyiintii degmada weeye. In inta guryahooda loogu tago laga soo qaado sidii kooxaha, haddana inta la qaado gaari qofna lagu qaado oo la geeyo meel aynaan garanayn oo Hargeysa la geeyo, waa waxaanaanu dul qaadan karin, aanu aad iyo aad uga xunnahay, aananu cambaaraynayno. Maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba cambaareynba dusha uga tuuraya. Waxa weeye waa niman gabay roolkii ay ku lahayn hawshan. Maamulka gobolku isagaa madaxweynihii gobolka, waxa weeye waa inuu wax ka qabtay ahayd, inuu arrintaa ka hadlaabay ahayd. Guddoomiyaha degmaduna waa ku faylgaroobaanu leenahay arrintaasi. Waxa weeyaan arrimihiisi bay ahayd, waa golihii councilkiisi weeye. Ilaa welina hadalkama hayno, waanu la hadalnay telefoonkii, ilaa abtuna weli noogama jawaabin arrimahaasi. Waxaanu sida ugu dhaqsaha badan le bulshadiina soo dooratay aanu uga codsanayna, aanu leenahay adeer nin walbaba waa inaad xildhibaankii aad soo dooratay waa inaad difaacday noqonaysaa. Haddii ay sidan kusii socoto laysu dul qaadan maayo, loona dul qaadan maayo falka. Annagu ma nihin kooxihii maxaa ahayday faashka isku eryanayay, dad axsaanad labaan nahoo mas-uuliyiina. Dhici mayso in guryaha iyaga iyo lanoogu yimaado maxay ahayday dariiqyada lanaga qaqabto sidii dibjirta lana jiido. Waxa weeyaan waa in lanoo soo mara dariiqeedii. Haddii aanu dembi galno waa in dembigii halka uu leeyahay iyo dariiqadiisa loo maro. Haddaanaan dembi lahayna waxa weeyaan waa in lanaga daayo falkan qiimo darrada ah ee waxa weeyaan dadka doonaya danaha gaara leh ee malaha doonayo kordhisiimo inay ka raadiyaan fal iyo amni darre ay ka ridaan gobolka Awdal oo ah maxaa ahayda gobolka ugu degan Somaliland. Waxa ay doonayaan inay ka ridaan oo ay ka doondoonaan waxyaalaha aan ka jirin baa laga raadinaya. Annagu ma ogin gobolkan dhibaatooyin maxay ahayday.
Axmed Deeriye Ciltire, Radio Hilaac, magaalada Boorama.